Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Somaliland oo kulan hordhaca ku yeeshay dalka Jabuuti. Hay-adda NISA oo gacanta ku dhigtay gaadiida agabyo laga sameeyey qaraxyada oo loo waday ururka Al-Shabaab. Dacwad ogayaasha Turkiga oo dalbaday in 6 sano xabsi ah lagu rido wiilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxgarad ku baaqay in wax laga qabto weerarada lala beegsanayo shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Wararka dibaddana caawa Risaala TV idii haya waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo digniin u diray ururka Xisbullah. Intaasi daawadayaal waxay ahayn qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xooganaa oona dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaas oo galabta ka dhacay deegaanka Cadcaddi oo hoos taga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Cadcadey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal xoogan oo in ka badan saacad socday ayaa halkaas ku dhex maray ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay daafaha deegaan Cadcadey, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku sugan deegaanka Cadcadey hoostaga degmada Ruunirgood ay warbaahinta dhankooda u sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii halkaas ka dhacay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen. Inkastoo aysan jirin warar madaxa bannaan oo kasoo baxaya dagaalka ka dhex maray deegaanka Cadcadey ee gobolka Shabeellada Dhexe ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanka Cadcadey ayaa dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaal kula wareegeen, ha yeeshee tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa dhowr jeer weerar kusoo qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo doonaya in mar kale deegaankaas ay gacanta ku dhigaan, halka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaankale ay doonayaan inay gacan ku-haynta deegaankaasi gacanta kusii hayaan, islamarkaana xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay kasii xoreeyaan deegaanada kale ee ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Galgaduuda iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa kulan hordhaca waxa ay ku yeesheen dalka Jabuuti. Shuhri Caabi Cabdi ayaa faahfaahineysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa halkaasi ka ambaqaaday wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kaa oo garwadeen uu ka yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo soo maray heerar kala duwan ayaa istaagay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, hase yeeshee hadda u muuqda inay dib usoo bilaabanayaan. Kulan iscogwareysi gaar ah ayaa dalka Jabuuti waxa uu ku dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi, iyada oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka ayaa hordhac u ah kulan weyn ee la xiriira wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kaa oo dhowaan ka furmaya dalka Jabuuti, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta kala duwan. Dowladda Jabuuti ayaa dhowr jeer oo hore martigelisay kulamo lagu wada heshiisiinayo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse kulamadaasi aysan waxba kasoo bixin.
Hay-adda NISA ayaa gacanta ku dhigtay gaadiid qaraxyo u waday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxa ay markaasi ku qabteen saddex gaadiid ah oo la sheegay in ay saarayeen qalab u badan kuwa elektarooniga ah, waxaana gaadiidkan la sheegay saddexda inay saarnaayeen 8 ruux oo markaasi mid ka mid ah uu u dhashay wadanka Uganda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in la tunsan yahay in alaabkan elektarooniga u badan iyo ragga markaasi la socday inay ku wajahnaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana la doonayay in qalabka elektarooniga loo adeegsado waxyaabaha lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya Faahfaahin rasmi ah kama bixinin markaasi dadkan la qabtay sideedda gaaraya marka laga reebo ninka u dhashay wadanka Uganda. Waxaana howlgalkan lagu qabtay saddexda gaadiidka ah oo qalabka elektroniga ee saarnaayeen uu ka dhacay degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dhowr jeer lagu qabtay dad doonayay inay aadaan deegaanada ee maamulaan ururka Al-Shabaab. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay markaasi deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ka wadeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer la sheegay inay fashiliyeen qaraxyo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa markaasi ay waday howlgallo lagu dardargelinayo amniga dalka, taasoo laga dareemay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana inta badan howlgallada ay ka socdaan daafaha magaalada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay ciidamada kala duwan. Waxaana howlgalkan la sheegay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee lagu soo qabtay 8 ruux oo mid kamid a u dhashay wadanka Uganda, doonayana in qalab elektroniga ay u geeyaan ururka Al-Shabaab, uu ahaa mid markaasi waayahan ay ka duba jireen hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, balse faahfaahin guud aysan ka bixinin. Waxaa la filay in bilaha soo socda maxkamad la soo taagay raggaasi ku eedeysan inay qalab elektroniga oo kala duwan ee u wadeen ururka Al-Shabaab deegaano oo kala tirsan gobolada dalka ee markaasi ku sugan yihiin, haatanna ay ku hayaan baaritaano xoog leh. Markaana dacwad oogayaasha dalka Turkiga ayaa dalbaday in 6 sano xabsi ah lagu rido ama xukun ah lagu rido wiilka madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo ku eedeysan inuu shil gaari ku dilay muwaadin u dhashay wadankaasi Turkiga. Xasan Maxamed Xaashi ayaa faahfaahinaya.
Dacwad oogayaasha dalka Turkiga ayaa diyaariyey dacwad ka dhan ah wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo dalbanaya in lagu xukumo 6 sano oo xabsi ah kadib shil baabuur oo uu ku dhintay muwaadin Turkish ah. Eedeynta uu diyaariyey xafiiska xeer ilaaliyaha Istanbul ayaa waxaa lagu sheegay in wiilka madaxweynaha uu yeeshay qaladka ugu weyn ee shilka sababay dhimashada muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo ahaa darawal mooto, kaas oo u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray shilkaas. Warbixin ay dhowaan ay soo saartay hay-adda cilmi baarista ee Turkiga ATK oo uu ku salaysan muuqaal laga duubay shilka ayaa lagu ogaaday in wiilka madaxweynaha uu ugu horeyn lahaa qaladka shilka, sababtoo ah ma uusan joojin gaariga markii loo baahnaa, mana sameyn masaafo badbaado leh, taas oo keentay inay isku dhacaan gaarigiisa iyo mootada Goser. Khubaradu waxaa kaloo meesha ay ka saareen in Imri Goser jirkiisa laga helay wax darooga ah. Dhowaan wasaaradda cadaaladda Turkiga ayaa sheegtay in wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda baxsad u jooga dalka Imaaraadka, sida ay sheegayaan warbixinada, laga sugayo inuu yimaada Turkiga si uu u wajaho maxkamad.
Ugu dambeyntiina waxgarad Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo ka qaado dadka dhibaateynaya qaraxyadana la beegsanaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Suldaan Holi oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo Risaalo la hadlay waxa uu sheegay in dhibaato badan loo geystay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, loona baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato. Isagoo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa dhacday asbuucan iyo asbuucyadii ka horreeyaba in shirkadda Hormuud ee la dhibaateeyo, xarumo laga gubo, shaqaalaheeda baabuur maaragtay qarax loogu xiro. Runtii waxaan leeyahay dadka howlahaasi ku jira Ilaahay ha uga baqan. Kambanigan dad Soomaaliyeed iskale, dad dhintayaa wax ku leh, xaq kuma lihid, cid cid baadi kartana ma jirto. Kambaniguna ma ogola baad wax la yidhaahdo, waayo diinta Islaamkaba ma ogola waxyaalaha qaarkood. Dowladda Soomaaliya aan runtii rabaa inaan hal iyo laba ugu mahad celiyo dadaalkii wanaagsanaa ee ay sameeyeen. Runtii wararkana soo gaaraya dadkii arrimahaas ku lugta lahaa qaybo badan in la qabtay, baaritaanna uu ku socdo. Runtiina ma doonayo inaan ka hor dhaco. Runtiina dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, hay-adaha amniga sida boliiska, nabad sugidda iyo kuwa deg dega u howlgalaba ee magaalada Muqdisho nabadgelyadeeda ee sugahaya, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida hagar la-aanta ah, sharafta iyo karaamada ah ee shaqadiina aad u gudateen. Waa waajib diini ah, waayo waxaad u dhaarateen inaad nin hurdaya iyo nin shaqaysanaya iyo ganacsigaas aad ilaalisaan. Ganacsiguna waa markii uu.
Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Holey. Warkaasina waxaad ka daawanaysaan, saaxiibayaal, Risaala TV. Markana militariga Israa'iil ayaa digniin u diray ururka Xisbullah. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa loogu baaqay inay markaasi ururka Xisbullah joojiyaan falalka dhibaateynta ay mararka qaarkood geysanayaan. Militariga Israa'iil waxa ay sheegay inay tallaabo ka qaadi doon, islamarkaana ay weerar doonaan xarumaha Lubnaan iyo weliba dhulka reer Falastiin meelo ka mid ah ay ku leeyihiin ururka Xisbullah. Inkastoo ururka Xisbullah arrintaas uu ka jawaabin, waxaana tani ay qeyb ka tahay tacadiyadaha kala duwan oo markaas dadka muslimiinta ah ay u geysanayaan ciidamada Yuhuudda ee Israa'iiliyiinta, kuwaas oo duqeymo aan kala joogsilayn ka geysanaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, kaasoo kumanaan ruux ay ku geeriyoodeen, kuwo kale ay ku dhaawacmeen, guryo fara badan oo dad shacab ay deganaayeenna ay markaasi dhibaato ka soo gaartay. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee Risaala TV na caawa waa anaga intaa.